Magaalada Garadag waa magaalo taariikhiya oo soo jireen ahayd iyo geedkan Gar Adagba ilaa sanadkii 1936-kii. Geedkani ayaa waxa uu leeyahay taariikh badan oo deegaankani ku teedsan, waxaanu geedkan yahay mid taariikhdiisu ay tahay garo badan in lagu gooyey. Haddaba geedkani taariikhdiisa iyo aragtida kala duwan iyo goobihii iyo garihii lagu gooyey maxay kala ahaayeen?
Waxa weeyaan magacan Garadag, sida dadku inta badan sheegaan ma aha. Waxay sheegaan in nin ku guursaday geedka Garadag, laakiin waa been. Magacan Garadag wuxuu ku baxay geedkaas oo, maxaan ku rahday, nin aroosa laga gelbinayo ayaa waxa yimi nin, maxaan ku loo jiray Abi Weled Baas. Ninkaasi wuxuu istay jeedal aad u qurux badan. Ninkii arooskaabaa yidhi, "Dhib jeedalka lagu gelbiye." Wuxuu yidhi, "Hoo jeedalka, gabadha aad guursatay inanta horeysa ay dhasho waa gabaatigeedii." Sidaasaa jeedalkii nin ku qaatay, gabadhii buu guursaday. Ninku wuxuu soo raray raashin iyo awr buu soo raray inantii, yani se gabadhii dhowto ugu umusho. Inan bay dhashay. Mar labaad misna uur yeelatay, wuxuu soo raray alaab, raashin buu keenay, inan bay misna dhashay. Lixii wiil bay sixijisay. Lixii markay sixijisay bay kiis dubaad inan noqday, oo intaaba uu dee qarash bixinayay ninka Abi Welbaas la yidhaahdo.
Inan ahaa ninkuna?
Ninku reer Gardaga buu ahaa, Gardaga deegaanka Gardaga dega u dhashay buu ahaa. Ninka kale nin Dhubaantaa buu ahaa, nin beedalasa waa ninka, maxaan ku rahday, dee arooska markaa inanta laga doonayey. Ee kale nin biciido reer Ilaa buu ahaa. Abi Walbas waa la garay, waa nin macruufa buu ahaa. Sidaa awgeed waxaa dhacday inantii intaasoo jeer ninku sugayey, jeedal ka bixiyey, ayaa waxaa dhacday in nin kale doonay, iyagoo dee intaasoo qarasho qabtaa. Kadib aabaheed ninkii buu siiyey, nin kalaa dhacay. Inantii waa la isku qabsaday. Gartii waxay soconaysay sanad dhowr dhowr, maxaan ku rahday, ilaa iyo dee, maxaan ku rahday, ilaa 10 sano soconaysay gartii inantii la isku haystay. Markii idi garnaqdaba ee la xukumo garta weydiidaya, nimankii kale waa isku qabanaya. Aakhirkii Burco laga keenay culuma, culumaa garnaqday, arrintii baa loo dhibay. War gartu adakaa bay yidhahdeen. Gartii daa socotay, gartu adakaa. Magaca Garada siduu ku baxay waa sidaa, sida caalamku dadku haystaan maaha.
Waxaa jira heshiisyo ku qoran gidaarka ee geedka baa jira. Heshiisyada Gar Adag ee garaha lagu gooyey ee dambe, teebaa ugu adkay, teedaasa ugu dhib badnayd?
Okay, waxa weeyaan taariikhii intii ka dambeysay horta gartaasaa ugu adkayd, magacaas waa gaar ugu adkayd. Intii dambe waxaa dhacday markii waddanka soo galay 1991kii, nabadeyntii ugu horreysay bariga Sanaaga lagu qabtay iyo Sool iyo aaga wax ka dhacay, Garabda ka bilaabantay. Waxa weeyaan waxa sulaadinkii suldaanka lagu horreeyay marta Suldaan Cali Muuse geedka lagu doortay weeye, Suldaan Maxamed Cabdi geedka lagu doortay weeyaan, Suldaan Carab Muuse geedka lagu doortay weeyaan. Hawl kasta oo aan loo geedka ku qoran waa hawl noo hirgasha.
Taariikhda gartaa ugu adkayd ee uu Gar'ada kula baxay, ninna wuxuu yidhi, dee gabadha aabbaheed baa isiiyey oo ii meeriyey. Ninna wuxuu yidhi, iyadoo uurkaba aan uurkaba gelin baan xoola ka bilaabay oo ilaa baan ku wadaa. Keebaa dee markaa la siiyaa weeye jawaabtu. Waxa weeye gabadhii waxay u soo dhacsaday, loo soo dhiciyey ninkii yaradkeeda bilaabay, arooskii hooyadeed ku bilaabay ee riigta bixin jiray ayaa gabadhii helay, guursaday, oo ay dee dhaqan tahay iminka.
Daawadayaal, haddaba saad wada arkaysaan goobta gidaarka ah ee loo sameeyey in lagu ilaaliyo geedkani, dayr dheer lagaga sameeyey si aan geedkan loo taataabanin, ayaa gudihiisa sare ee dayrka waxaa lagu xardhay taariikhdani kooban ee ka soo bilaabmaysa ilaa iyo wakhtigii goobtan la degay degmada Gar Adag iyo ilaa iyo wakhtigii la bixiyey isla magaca Gar Adag ee taariikhda Somaliland qayb ka ah geedkani oo garo badan oo bariga Somaliland ka dhaca lagu gooyo. Maxamed Cabdiilig, Horn Cable TV, Gar Adag.